Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Soomaali Maxamed, asxaabta Facebooka igu xidhan kulligiinu waadin salaama, salaam wacan oo wanaagsan. Soo dhawaada kulligiinu. Maanta muxaadarada aada iga barateen dhowrkii jeerba inaan maadad ka hadlo. Maanta maadadan doonaya inaan ka hadlo waa akhlaaqda, oo waxaan u malaynaya inay Soomaalidii, aniguna iskama ka reebayay, aduu Soomaalidii ay xoog ugu soo yaraatay. Marka aan doonaya inaan yaro dul maro, horta Soomaalidii maanta 100% midna ma odhan karno waa wada Muslim. Waxaan odhan karnaa 90% waa Muslim, inta kale waa Christian. Waxay leeyihiin ixtiraamkooga. Waxaan la hadlayaa oo dadka Soomaalida Muslimka ah yaa shahaata laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Caawa casharkeenu waa akhlaaqda oo a ku asaasan tahay diinta Islaamka aan sidano, aan amaan ku abtirsanayno haddii aan Muslim nahay. Ha u horeyso, bismi illaahi raxmaan iraxiim, arkaan alislaamka oo wada garanayno, oo shanta arkaan islaana. Shanta arkaan islaan waxa u horeysa waa shahaadataan, labada shahaadadood, laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamed rasuulullah. Marka wuxuu Ilaahay kitaabkiisa casiiska ku leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah tuma istaqaamuu, kuwii aaminay Ilaahowga ee istiqaamay. Istiqaamadu kolkaa waa inaad noqotaa alif dhinac akhlaaqeed, dhinac diineed, dhinac wax kasta aad try garaysaa the bestigaagaas inta aad sida uu kugu fiican, taasina aan ka maqlayn, aan ka maqnayn akhlaaqdu. Deetana waxaan u dhaadhacaynaa rukunka labaad ee Islaamka oo ah salaada. Salaada Ilaahay qowlihii tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waa inay kaa joojisaa faxshaaga, wixii xun. Faaxishadu waa sinada, balaayada, kajiniga. Munkarkuna waa akhlaaqiyaadka ay bulshada kugu leedahay. Taasi labadaasiba waa inay salaadu kaa hortaag, kaa hor joogtaa oo ay kaa ilaalisaa. Kolkaa qodobkaasi haddana muxuu hoos imanayaa? Qodobka labaad ee arkaan alislaamku wuxuu hoos imanayaa wax la yidhaahdo akhlaaqda. Qaybta saddexaad oo ah soonka oon ku jirno, Ilaahay naga wada aqbaleen. Waxaan isxasuusinay nebiga xadiiskiisa caleyhi salaatu wasalaam: man lam yadac qowla azuur waalficli bihi falaysa Allahu xaajatan fi an yadac dacaamih wa sharaabih. Hadday kaa joojin weydo, macnuhu waxa weeyaan soonkaagaas hadduu kaa joojin waayo inaad dadka aflagaadaysid, cawraadka dadka eegtid, hebel saabuu sameeyey, heblaayo saabay samaysay, hebel saabuu sameeyey, hay soonkani uu kaa joojin waayo, Ilaahay uma baahna afxidhnaantaada. Kolka taasina waa qodob muhiima amba waa xadiis muhiima oo caddaynaya inuu soonku hoos imanayo akhlaaq wax la idhaahdo. Deetana qaybta afraad oo ah azakaa, tana waa qowlihii tacaalaan soo qaadanaynaa, qowlka Ilaahay uu leeyahay: qowlan macruufin wamaqfiratin khayran min sadaqatin yatabicuhaa adaa. Qowl macruufa ood qofkii ku siisid oo walaal sakadii amba sadaqadii ayaa dhaanta. Qowl macruufa maya aad tidhaahdid huna waxa ma haysta, dee Ilaaha kuu sahlo, ayaa dhaanta sadaqa aad bixinaysidood haddana ku ihaaneynaysid qofkii aad ka leedahay orodoo inta qaado or shaqayso, meel shaqaysat intaad annagana wareerinaysa bababababa acay iyo balaayo ugu daraysa yaa aflagaado. Kolkaa taasina qodobkaasi muxuu hoos imanayaa? Oo qodobka afraad ee Islaamka wuxuu hoos imanayaa waa akhlaaq. Heerkay taagantahay akhlaaqdu Islaamka doonaya inaan tuso amba idiin xasuusiyo. Hana naga tusi bay qaarka odhanayaan, soo muslim ma muslim wadanahay, waa isxasuusinayna. Qaybta shanaad oo ah xajka, taasina qowlihii tacaalaan soo qaadanaynaa: falaa rafata walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaji buu Ilaahay ku yihi. Xajka dood iyo balaayo iyo kajin iyo xan iyo hoog hala tegin. Haddaad xajiyeyso waa inaad fariidadaada soo fulitaa adigoo aflagaadiya ummadii dadkoo dhan ay ammaankaa helaan oo akhlaaqdaadii ku dhaqmaya, akhlaaq wanaagsan ku dhaqmaya.
Haddaba amaan iminka maxaa jira maanta? Maxaa problemka in haystaa? Waxa weeyaan Soomaali waxaan iskugu wada taagannahay, how to say it? Waxaan iskugu wada taagannahay diirad baan isku wada sidanaa. Kani waxan buu sameeyey, kan kale waxan buu sameeyey. Qof walba wuxuu doonayaa ceebta ka kale inuu bannaan dhigo. Ceebta ka kale waan ku kala tartamaynaa, ma ogtihiina ceebta ka kale bannaan dhigo. Haddana at the same time waxaan leenahay Ilaahay baa ku yidhi maha, diintu waa nasteexa ma, diintu waa nasteexa ma, diintu waa nasteexa. Haddaba diintu waa nasteexadan in la isla dhex cararayo ayaan iyadana doonaya inaan si deg dega u dul maro, idinkuma dheeraanayo insha Allah. Yaa nasteexaynaya? Yaa i nasteexayn kara? Kulligiinu waxaad ii wada odhan jiri doonteen xadiiska caanka ah ee Soomaalidoo dhan sida xunu taqaano ee ah "Man ra'aa minkum", nabigii laga soo wariyay caleyhi salaatu wasalaam, oo ah "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biaydi, fain lam yastadic fabilisanih, wain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan." Okay, ninkii xumaan arka ha ku bedelo. Xadiisku wuxuu leeyahay, waa wada garanaysiin bay la tahay, ha ku bedelo gacantiisa, ha ku bedelo. Kelmadda laba khadii hoos dhig, ha ku bedelo. Okay, bedelaad baa meesha taala. Falyuqayirhi oo ha bedelo weeyaan. Gacantiisa ha ku bedelo, afkiisa ha ku bedelo, amba niyadiisa ha ku bedelo. Okay, ha ku bedelo. Okay, taa ii xasuusnow. Okay, xadiiska oon intaan qaadano aan moodnay in qof walba uu laysnasteexayn karo, kaa dekada maraya uu nasteexayn karo, kii Facebook ka helaa uu ku nasteexayn karo, ku isagiiba fisq ku jiraa uu ku nasteexayn karo, ku isagiiba wareersan uu ku nasteexayn karo. Marka nasteexadiibaaban si khalada u fahanay, maa fahanteen? Xadiiskaasuun aad u isticmaalno, si khaladana aan u isticmaalno. Aan doonaya inaan laydhka idinku yara shido. Okay, markuu horeysa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam halkan wuxuu yidhi munkar. Kelimad munkar horta meelahaan isla dhigno. Kelimadda munkar, qofku hadduu ka tegay cibaadaad, okay, waa caasi, maaha munkar. Salaad buu ka tegey, waa caasi. Soom buu ka tegey, waa caasi. Ramadaantii muu soomin, waa caasi. Xijaabka may xidhan, waa caasi. Wax kastoo Ilaahay uu kugu leeyahay subxaana wa tacaala caasi baa laydhaa, munkar maaha. Kolka xadiiska ha u soo qorin because it doesn't make any sense. Wax macna lu samaynaya haba yaraate ma jirto. Munkarka laga hadlayaa maaha cibaadaadka qofka dhaafay. Okay, munkarku waa maxay haddaba? Okay, munkarkii waa maxay? Waa waxa xun baad i odhan. Maxaa xun baan ku odhan? Waa waxay diintu diiday baad i odhan. Maxay diintu diiday baan ku odhan? Because qof walba wuxuu leeyahay aragti wax la yidhaahdo. Aragtidaasi, aragtidu waa maxay? Waxay ka dhalataa waa sida halka aqalkan kusoo kornay oo aabbahay hooyadaa sidii ay kusoo koriyeen. Qayb labaad waxay tahay bulshada aad ku dhex nooshahay oo ku taabsanaysa oo shakhsiyadaada qayb ka dhisaysa. Qaybta saddexaad waxa weyn wixii aad soo baratay oo iyaduna ku taabsanaysa. Marka waxaa saddexdaa la isku geeyo ayaa qofka laydhaa aragtidiisii buu hadlayaa, amba aragtidiisii buu sheegaya, ama waa khibradiisii la yidhahdo oo experiencekiisii. Okay, intaana waan ku kala duwannahay. Halkaad ku soo kortay anu kuma soo korin. Ninka Africa ku koray uu ka duwan yahay ninka Yurub ku koray, uu ka duwan yahay ninka Hindiya ku koray, uu ka duwan yahay. Aqaladu way kala duwan yihiin, way kala dhaqan duwan yihiin. Soomaali waan isku wada nahay, laakiin isku wada dhaqan ma nihin. Hay odhan isku wada dhaqan baa nahay, isku dhaqan ma nihin, waa kala duwannahay. Okay, xoogaa waan dul ahaan waan meel baan iskugu nimaadnaa, laakiin detailada waan ku kala duwannahay, amba waxyaalaha yaryar waan ku kala duwannahay, iyo waxbarashadii oo aan ku kala duwannahay. Qof baa doctornimo dhigtay, qof baa dhigtay macalinimo, qof baa dhigtay, qof walba waxbuu dhigtay amba waxbaba muu dhigan. Almuhim, taana waan ku kala duwannahay. Khibrad kaloo wuxuu haystaa dunida. Maadaama sidaa u kala duwannahay, sideen munkarkii wax iskula dhignaa? Example baan idin siin maanta aan wada markhaati u nahay, aan doono inaan soo qaadano. Waa Ilhaan Cumar, waa gabadha Maraykanka xilka ka haysa.
Sheekh Africa jooga, sheekh magaciisa muxuu ahaa, Shibiley ayaa la weydiiyey. Waa sheekh qiimi iyo magac kule Soomaali dhexdeed, waa qof aqoontiisa la wada garanayo. Waxaa la weydiiyey, gabadha muslimkii xil ma qaban kartaa? Sheekhu muxuu ku jawaabay? No. Videogaa waad wada haysiin, haddaad doonaysaana waan soo dhigi doonaa pageka. Maya ku jawaabay, dumar xil ma qaban karaan, dumar muslin ahaan xil ma qaban karaan. Wuxuu haystaa xadiiskiisa, wuxuu haystaa daliilkiisa, wuxuu haystuu haystaa. Culamaa udiin iyaguna qiimiiqaya ku leh oo Maraykanka jooga oo weliba gobollo badan ka kala yimiday, waxaan arkaynoo markhaati u ahayn inay is ag taageen Ilhaan, ay siboortaynaayeen, ay u sacabatumayeen, ay dhabarka ka taagnaayeen, ay u ducaynayeen, ay lahaayeen haa, waad samayn kartaa. Maxaa haddaba kale? Kan waa sheekh Soomaaliya, kana waa sheekh Soomaaliya. Waa labadooduba, labada sheekhba waa musheekh, weliba mid quraacta mu ahayn Maraykanka. Cilmigoogii labadooduba cilmi bay leeyihin. Ka Afrika joogana cilmi buu leeyahay, kana cilmi buu leeyahay, kana waa sheekh, kana waa sheekh. Okay, maxaa kala duwanaanta? Mas'aladuna waa mid quraata. Haddana laba ra'yi bay kala bixiyeen. Kani wuxuu yidhi ma noqon karto, naagi ma qaban karto, waan ku diidanahay. Kana wuxuu yidhi waan ku ogolahay. Maxaa keenay kolkaa kala duwanaanta? Sheekha Afrika jooga wuxuu hadlay aragtidiisii oo ah in dumarka Afrika jooga weli ay meel hoose joogaan, amba si qurux badan hadalka haddaan u dhigno, haanay haysan opportunityga aan maanta dadka qurbaha jooga ay haystaan, haanay haysan in ay dowladdu kaa bixinayso iskuulkii, in ay aad haysatid, aanad ka warwaraynin cunadaadiyo aad ilaa intaad ka baran karaysid waxaad baran karaysid. Waxaasoo waxay haystaan nasiiba, laakiin gabadha Afrika joogta ma haysato. Kolka wuxuu arkay dumarkii Afrika joogay oo weli levelkoogii uu yaro hooseeyo. Markaa sheekhu aragtidiisii, dadkii la noolaa iyo aragtidiisii buu hadlay. Musheekhdana waxay arkeen gabadha maanta joogta Soomaalida qurbaha jooga, hablihiiyo istaagi kara, hablihiiyo cilmi bartay, hablihiiyo aan ka dhicin ragga, hablihiiyo wixii ay wax kasto ay maanta dee aan ahayn dee xoog iyo muruqyo u baahnayn ay qaban karayaan. Kolkaa wuu isku agtaago. Sheekhan muu qaldan yahay? Mee, ma qaldana. Ka Afrika jooga miyuu qaldan yahay? Ma qaldana. Ka Yurub jooga mu qaldana? Ma qaldana. Muxuu qaldanaan waaye? Because kana ra'yi buu sheegay, kana ra'yi buu sheegay. Waa waxa kala duwan waa aragtida. Taasina waa Ilaahay naxariisu ina siiyey inaan ku kala duwanaano. Bal adigu yara fikiroo dheh, haddii maanta mid qudhaato uun la qaadanayo, difficult bay dadka ku ahaan lahayd. Waayo, sidaan idiin sheegay, dadkii way kala duwan yihiin. Marka qasab waxay ku ahaan lahayd dhib inaan xabad fadwadun qaadano, xabad qudhaato sheekh kelmaddaa weeyaan, kelmad kale ma jirto, inay dhibaata inagu noqon lahayd. Kolka had iyo jeer diintu way ballaadhan tahay. Waa sheekh jaahila ka ku yidhaahdaa waa mid kale ma jirta, xabaddaa qaada, kaa waxba ha ka qorin, waa zero weeyaan sheekhaas, iskaga tag, ku kala raadso. Sheekha caqliga le wuxuu ka odhanayaa taana way jirtaa, taana way jirtaa, taana way jirtaa. Kolka wuxuu kaaga dhigay wax jilicsan ood adigu kolkaa tii ku naasibaysa iyo had ka dhex qaadan kartid. Okay, kolkaa maadaamu ra'yigii sidaa u kala duwan yahay, aragtidii sidaa u kala duwan tahay, xadiis baan weliba idin xasuusin inaanay qalad ahayn. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u diray asxaab, si fiican xadiiska ima horyaala iminkii haddan qadanayso saxa, magaalo Bani Qurayda laydhaa buu aada yidhi oo uu rag u diray. Kolkaa deg deg buu doonaya inuu ugu diro. Wuxuu ka yidhi casarku halkaa ha idinku dhaco, salaata casar ku tukada magaaladaasi. Raggii waa hagaag bay yidhaahdeen, waa baxeen. Markay dhexdii marayeen ay salaadii casar ugu dhacday. Markay salaadii casar dhacday, waxay qaar waxay yidhaahdeen iminkaan tukanaynaa, waasa salaata fii waqtiha, salaad waa waqtigeega, iminkaan tukanaynaa. Qoladii kale waxay yidhahdeen no, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inagu amray in aan ku tukanno Bani Qurayda, ha ku tukanina dhexda, Bani Qurayda ku tukada buu yidhi, casarka qalleeya. Almuhiim, halkii waa laysku khilaafay. Qaar waxay ku tukadeen dhexdii, qaarna markay magaaladii tageen bay tukadeen. Nabigii bay usoo noqdeen caleyhi salaatu wasalaam, waxay weydiiyeen midkaayee qaldan, qoladana dhexday ku tukaday Annaguna magaaladii baan ku tukanay, labadiina ma qaldanidin buu ugu jawaabay. Kolkaa muxuu eegay Nebiga caleyhi salaatu? Waa resultkuu eegay, waa wixii natiijadii kasoo baxday inay magaaladii tageen, salaadiina tukadeen. Marka midna qalad maaha. Talabaadna taas muxuu ina baray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam? In la kala duwanaan karo, maadaama aan diintii meel lagaga dhacaynin. Kolka had iyo jeer kala duwanaantu qalad maaha. Marka munkarkan haddaba sideen meel iskula dhignaa? Haddaad tidhaa taas waa matalan example baan maanta waxaan ku odhan gabadh ninkeegii ay halkaa dekadda, inagoo dadka qurbaha jooga, dekadda isku dhunkadeen, waa gabadhii ninkeedii. Waxaan ku odhan waaya akhways jecel yihiin, iska daadi, waa jacaylkeygu, jacaylkiisu u bandhigay, waa dhunkaday. Laakiin taasi hadday Afrika ka dhacdo amba Carabiyowga, subxaan Allah, Allahu akbar baa lagu odhan, ma aqal buu waayay ula geysto, waa ceeb. Kolkaa maxaa imiday? Aduu kaa munkar baad u aragta, anu munkaro ma arko. Markaa sideen munkarkani meel iskula dhignaa haddaba? Munkarkan se nebigii muxuu uga jeeday? Haddaan example kale idin siiyo, ilmo yar oo dekad lagu dilayo, ka Afrika joogaa si xun loo dilayo, ka Afrika joogaa munkar buu ka odhan, ka Yurub joogaa munkar buu ka odhan. Haddaan indhabuluulo dekadda ka uga yeedho, waa munkar buu iga odhan. Haddaan ku Yahuudiyo amba ku bilaadiinaba aan u yeedho, waa munkar buu ka odhan, ilmaha yar lama dilayo. Markaa munkarkani waa maxay? Waa waxa ay dadnimadu diidantahay, la isku raacsan yahay, maaha marnaba aragtidaada gaarka ah. Kaynu ultaani mar labaad maan idhahnaa, munkarku waa waxa la isku raacsan yahay, akhlaaqiyaadka bulshada ka dhexeeya la isku raacsan yahay, maaha aragtidaada gaarka ah. Munkarku waa xashiish meel aad ku daadisay, matalan ummad meel fadhida, beer qurux badan fadhida, mid intuu yimid qashin buu iskaga dhex daadiyay meesha. Qof walba waa laysku raacay, ku diin iyo ku aan diin lahayn, inuu munkar yahay. Nin weyno naagtiisa halkaa dekada ku dilay waa laysku raacaya. Ilmo yaroo matalan la iibinayo, lacag la kala siisanayo, waa laysku wada taagaya, ku diin le iyo ku aan diin lahayn. Kolkaa waxay dadnimadu diidan tahay weeyaan munkarka laga hadlaya, ma aha aragtida shakhsiga ee gaarka. Kolka ayaan Facebooka layskugu soo qorin "man ra'aa minkum munkaran". Okay, taasi waa mid. Qaybta labaad, xadiiska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad munkar aragtid, gacantaada ku bedel, deetana afka, deetana niyadda ku bedel, ku bedel. Okay, niyaddaad ka bedelaysa. Si niyadda uga bedelaysa inaad sheekhaaga weydiisay ahayd. Niyadda ka nacno, niyadda ka nac maa Soomaalida waan ka helaa, niyadda ka nac buu ku leeyahay. May, halkan kuma qorna niyadda ka nac, waxaa lagu yidhi ku bedel. Okay, taas waa mid. Wuxuu horreysiiyey waa gacanta, wuxuu xigsiiyey waa afka, wuxuu u dambaysiiyey waa niyadda. Laakiin haddaad caadigeenna amba caqligeenna amba nolosheenna caadiga, haddaad wax qalada aragtid, markoo horreysa niyaddaad ka nacaysa. Matalan ilmo yar buu halkaa ku dilaya, dhowr jeer baad eegtay, niyadda waad ka karaxsan tahay. Deetana waxaad tidhi, waxaad isku taraygarayna inaad qofkaa dejisay, waar wuxuu waa caruure ee dee Ilaahay ka waar shaydaankas ka naar, waad la yara hadli. Waxaad taraygarayna inaad qofkaa dejisid, waa siduu caqligu leeyahay. Afkii baan kolkaa ku xigsiiyey, niyaddii baan ka nacay, afkii baan ku xigsiiyey. Hadduu ilmihii kusii wado, dee waan u kacayoo waan kala qabtayoo waxaan ka yidhi: "Waar dabal istajiyo, ilmahan sidan soo jiidayoo yaa istajiyo." Gacantii baa imanaysa. Kolkaa uma horeyso caadi. Caqligu muxuu leeyahay? Inay niyaddu u horeyso, afku ku xigo, caqligu ku xigo. Diintuna waa islaan. Kolkaa Nebigii sidaada markaad waxu aragtiin, gawda ka saara. Marka hadduu kaa yaro feedhawan yahayna, waa siday qaarkood u sharaxaan, hadduu kaa yaro feedhawan yahayna ood aragtida ninku inuu yaa anaad isku qaadi karaynin, niyadda ka hadal. Haddaad aragtid inuu xidiga leeyahay waxna de nin sarkaaliya wax yahayna, niyadda ka nac. Taasi waa qalad. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskan wuxuu la hadlayay waa saddex dadyaal ma laydhaa, maxaa laydhaa, marmar buu Soomaaligu baxsadaa moogta. Saddex qaybood, markaa kelmaddaasa raadinaya, saddex qaybood oo ummadda ka mida. Muu la hadlayn qof qudhaata, wuxuu u dhigay maqaam qof qudhaata, laakiin wuxuu la hadlayay waa saddex qaybood oo ummadda ka mida. Qaybta u horreysuu la hadlayay waxa weeyaan Qaybta gacantooda wax ku bedeli karta oo loo yaqaano asulda, xukunka dadka haysta, dadka xukunka leh, waa boliiska, waa madaxweynaha, waa, I don't know, dadka ministerada, dadka powerka leh, awoodda leh inay wax ku bedelaan. Maanta dhibaata halkaa ka dhacday, iskuulkaas wax ka dhacay baa layidhi, amba iskuulkaas yaa qarax iyo waxbaa loo malayn, xidha. Yaa xidhi kara? Dowladda. Albaabadaa loo xidhay qab. Kolkaa awoodoodii maxay sameeyeen? Gacantoodii bay. Booliiska u fiirso, markuu yimaado walaa niyadu ka nacayaa, waa loola hadlayaa. Laba qof oo halkan isku laynayso oo gacanta isku dilaysa, hadda booliiska u telefooni sidaadu u yimaado, markaaba gacanta wax ku bedelaya oo kala qabanaya. Kan baa la tora, kan baabuurka lagu ridaya. Marka stationka la geeyo ayaa la waraystaa. Kolkaa gacantii wax ku bedelay. Okay, madaxweynuhu amar buu bixinayaa, maanta halkaa iyo halkaa ha lagu sameeyo. Dhag, sheekadaas way dhammaatay. Ministerku kadaalik, waa ragga madaxda. Deetana kolkaa ayuu la hadlayay. Waa dadka leh awoodda ay gacantooda ku bedelaan, amba qaybta ummadda ka mida ee leh awood inay gacantooda wax ku bedelaan. Qaybta labaad oo calayhi salaatu wasalaam tilmaamayay waxa weeyaan waa qaybta afkooga wax ku bedeli kara. Ugu horeeyaan culamaa udiinku oo afkooga wax ku bedeli kara. Taasi halka hadday iska taagaan mowqif, wax mucayanaa dhacay, mowqif culimmadu iska taagaan, ummaddu way ku raacdaa. Kolka afkooga waxbay ku bedel. Culamaa udiinku kitaab buu haystaa, xabad ma haysto. Walaa xabad buu haystaa, walaa feedh buu kugula dagaalamaya, walaa waxbuu kugula, afkaasuu ka hadlaya, qur-aankunbuu kuu sheegaya oo ku xasuusinaya. Deetana maxaad samaysay? Waad bedeshay wixii. Wuu bedeli karaya, afkiisa waxbuu ku bedeli karaya. Culamaa udiinku hadday wax isku taagaan, waad aragteen in dad badani aad ay u dhageystaan, aanay ku qancaan. Qaybta labaad ee afka wax ku bedeli kartaa waxa weeyaan aqoon-yahanka, sida professorka jaamacadda oy dadku ogyihiin in cilmiga isaga mooyaane cid kale laga qaadan karin, doctor matalan ka hadlaya takhasuskiisii cudur mucayana ood ogtahay in cudurkaa isaga mooyaane aad ku kalsoon tahay in doctorkaas wuxuu ku leeyahay ay sax tahay, taasina uu ku bedelayo. Waa dadka aqoon-yahanka ah ee lagu kalsoon yahay. Cid walba aqoon-yahan oo baqbaq maaha. Waa dadka aqoon-yahanka ee lagu kalsoon yahay ee gacantooda wax ku bedeli kara ee la yaqaan, hebel hebel loo yaqaano, ee maanta dee jooga. Qaybta saddexaad, haddaynu Soomaalinahay, waxaan hoos iman kara waxa weeyaan odayada, maynu nidhaa odayada qabiilooyinka, suldaanada u ah, magta kala qaata, reer hebel iyo reer hebel ha kala degaan yidha, haddii kale magta iyagu u kala fadhaysta, magta ku kala heshiiya, haddii kale labada reer baa islaynaya. Iyaguna aqoon waxay leeyihiin, awood ay afkooga wax ku bedelaan. Inagu haddaan Soomaalinahay, qabiilkan ka dambaynaa. Dad badan baa, nin walba suldaan buu leeyahay, suldaankiisu ka dambeeya, nin walba sheekhii qabiiladu ka dambeeya, ixtiraam badan baan siinaa. Marka waxay leeyihiin iyaguna awood ay wax ku bedelaan. Marka dadka uu nebigu labaad ayuu uu tilmaamayay waa dadka codkooga wax ku bedeli kara, oon usoo idinku soo koobay saddexda qaybood. Okay, dadka haddaba niyaddooda wax ku bedeli kara waa inaka, waa aniga, waa adiga, waa isaga, waa qof walboo caadiya. Taasi kama dhigna iimaankaagu inuu daciif yahay, laakiin waa lagaa awood sarreeyaa bay ka dhigan tahay. Ninka qabiiladu 1000 qof buu la hadlaya, anigu sayaan la hadlay, qof baan bedeli karaa haddaan bedelana xitaa. Kolkaa niyadda waxa niyadda ugu hooseysa, because waxaan qaban karnaa iska yar, ma fahanti? Marka inaan caytana maaha. Taasina aayad ayaan idiin soo qaadan. Ilaahay uu leeyahay caza wajal: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. صدق الله العظيم. سورة الأنعام numberka 68 bay ku qorantay. Haddaa aragtid, buu Ilaahay yiri caza wajal, qaar caayaya kitaabkii Ilaahay, aflagaadaynaya kitaabkii Ilaahay, afka ka hadal laguma odhan, gacantana ku bedel laguma odhan. Facrid canhum baa lagu yidhi, ka bax meeshay joogaan. Kolkaa sidee niyadda uga bedelaya? Ha ag fadhaysanayno maanta gidigeed, ha usoo qorin waryaa bilaa-ida baatay kiyo Ilaahay caaya, waryaa waxaa tahay. No, uga baxa. Haddii aad eegtid, haddaan Just simple aan qaadano siduu Ilaahay yidhi. Qof baa matalan Facebooka soo galay, Ilaahay buu caayay. Haddii looga wada baxo, maxaa dhici lahaa? Qofkaasi wuu iska aamusi lahaa, wuu xidhi lahaa Facebook, wuu xidhi lahaa, waayo waa looga wada ma shaydaan buu la hadli haddii looga wada baxay. Laakiin mushkiladdeenu maxay tahay? Diintii difaaca baad isleedahay, waad sii caytamaysaa. Ha adiga kale isna wuu kusii farxayaayo, wuu kusii kordhinay, amba laga yaababa inuu sii cinaatamis odhanayo, oo labadiiniiba waxaad level isgaarsiinaysiin dembi aan meesha looba baahnayn. Ma fahantiin? Kolka Ilaahay subxaana watacaala "Facrid canhum" buu ku yidhi. Walaa la dood, walaa xitaa hadday doodi timaado, "Wajaadilhum bilatii hiya axsan" baa meesha jira, ilaa sida ugu qurux badan aad ula doodi haddii ay doodi timaado. Haddii kale afkaagaba hayso oo uga bax. Marka la inaguma amrin marnaba in aan caytano, xitaa ka diinta caaye inaan la doodno laynaguma amrin. Waxa laynagu amray inaan uga baxno, aan tusno niyadaada. Sideed uga bedelaysaa? Inaad action aad ku dhaqaaqdid, inaad meesha uga kacdid, majliska uu fadhiyo aad uga kacdid, adigoo tusaya inaad waxaas uu ka hadlaya aad ka xun tahay, aflagaadana aanu geysanaynin. Taasi akhlaaqiyaadka diinta Islaamka ayay ka mid tahay. Maaha waryaa, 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 nayaa, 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 waxaana laysku soo wada qoraya. Cajiibka ah, cajiib. Aayadda labaad Suurat Alancaam bay ku jirtaa, 108 akhrista. "Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah." Waar ha caayina baa lagu yidhi, ha caayina baa Qur-aanka ku qoran. Kuwa aan Ilaahay aaminsanayn xitaa ma caayi kartid. Adiguna qof muslim inta meesha usoo fadhiisan ayaa gaaleed baa tahay oo nayaad aad ka haysa. Ha caayin baa lagu yidhi, xitaa qofka bilaadiinta ah ha caayin. Caydu waa kaa xidhan tahay. Taasi waa akhlaaqda Islaamka. Laakiin dad iminka waxaan arkaa Facebooka soo fadhiista, anigu dee diintii baan difaacayaayo, haddana caytamaya bababababababa, inama yareeroo hablaha caayayo, haddana diin baan difaacaynaa le. Waa ujeeday maase. Kolka waa idinku socdeen videogaas. Xishooda, diintu waa akhlaaq, akhlaaqdana ku dhaqma. Man ra'aa minkum munkarana fahma munkarkan wuxuu yahay iyo ayaa qaybo hadlaya, yaa lala hadlaya, sidee waxu socdaan meeshuma. Ilaahay nidaam buu inoo sameeyey casa wajal, ha lagu kala dambeeyo. Maaha wax walba sadax madax laysku sii daynayo, kan ku doonaha maro kan maaha. Meesha nidaam buu Ilaahay kuu sameeyey, ka hadli kara, kaan hadli karin, ka waana ku siin kara, kaan waana ku siin karin. Yaa haddaba waana bixin kara? Waana wuxuu bixin kara qofkii waana aad kaa ogol ayaad waana siin kartaa. Laakiin qof dekada maraya waana ma siinaysid, waayo waxaa imanaysa dembi kasii wey. Adi maxaa kaa galay? Adna waarma adig qofkiina dembi baad gelisay, adigiina dembi baad isgelisay, because waad u jawaabi doontaa. Kolka si aynu dembiga aynu uga durugno, waxaa fiicnayd in ammaan la isa siiyo. Qofka kolkaa nastiixada xaq ku lee bixinaya waa weliya amrigaaga, waa faamligaaga, waa aabaha, waa hooyada, waa haddii aad xumaan samaysay, waa jaarkaaga, waa qof cilaaqad kugu leh, waa saaxiibka, waa qof cilaaqad kugu leh, waa qof ku garanaya oo si hagaagsan wax ku fahansiin kara, waa sheekhaad kalsooni ku qabtay oo aad masaajidkiisa tagtid ood aqoon isku leedihiin. Maaha sheekh walba, okay? Waa qof aad aqoon ku leedahay, amba aad adigu ka dalbatay waano ood u tagtay, ood masaajidkii ugu tagto, tidhi: "Walaalo, iwaanide, maxaan sidaa saaban dembigaasan soo galay, maxaan arrinkaa, maxaa maa xukmuhu, maxaad ka diintu ka leedahay?" Kolkaa qof dadkaas noocaaya ayaa waano bixin kara. Laakiin qof walba waan ku nasteexaynayaa, waan ku nasteexaynayaa, waan ku nasteexaynayaa, maaha. Diintuna saamay oran. Ammaan hala isa siiyo oo dekada hala kala marabay diinta ku tiri dadka diinta ku doodaayo. Okay, waxaan u malaynayaa in aan idiin dhameeyey caawa xalqadda. Inaan idinku dheereeyo ma doonayo, waa Ramadaano. Dembigeenna Ilaahay kulligeenna ha dhaafo, insha Allah. Ilaahay naga wada aqbalo Ramadaanteenna. I hope-na inaa wax idiin faa'iideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.